Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan alaaba waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan.
Barnaamijkani muddada hawadu ka baxayna hadduu aabidmo waxaa idinla socodsiin doona inagoo kala ah
Shalmaaki Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinkana waxay naga saacidayaan Mar kale daawadayaal soo dhawaada.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah:
Shirka hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka uga socda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, iyadoona qorshaha uu yahay in warmurtiyeed laga soo saaro.
Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu guuleystay soo qabashada rag dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay dagaal beeleed khasaare badan dhaliya oo ka dhacay gobolka Sool. Tirada dhimashada 50-meeye ayay kusii dhadhowdahay. Warbixin ayaan idinka geeqa.
Cabdicasiis waa wiil dhalinyaro ah islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu wax ka bartaa mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis waxa uu ololeeyaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahaayeen, waxa uuna aaminsan yahay in dhalinyarada haddii ay isku duubnaadaan ay horumar weyn gaari karaan.
Madaxweynaha dalka Suudaanna waxa uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Soomaaliya dhowaan ay u magacowday wadanka Suudaan. Warbixin ayaan idinkaga helnaa.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddaduu hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii barnaamijka Maalin Wanaagsan ugu door karoonaa. Iminkana qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka kaga soconayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland. Waxaa lagu wadaa in lasoo afmeeray shirkaasi maanta. Qorshaha waxa uu yahay in warmurtiyeed laga soo saaro ka uu ka turjumaya muhiimadda uu lahaa shirka maalmaha socday ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi Garowe. Shirkan waxaa ka qaybgalayay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland. Waxaana diiraddu ay ku saarayeen xiriirka cilaaqaad ee hadda sii xumaanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyaga. Lama oga waxa uu noqon karo warmurtiyeedka dhinacyadan ay soo saari karaan. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo koobaya Maxamed Yuulka.
Magaalada Garowe waxaa ka socda shir maalinkii saddexaad galay, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira oo isugu tegay halkaasi kadib markii uu casuumay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo qaarkood ay kusoo wajahan yihiin doorashooyin iyo qaarkood oo culays siyaasadeed kala kulmay dowladda ayaa dhammaantood jeediyey hadallo lidi ku ah dowladda federaalk Soomaaliya kadib furitaanka shirka Axadii. Markii ugu horeysay shirkan waxa aan ka qaybgelin madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dowladda federaalk la gaaray heshiis, waxaana ugu dambeyn shirkii kan ka horeeyey ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana ugu dambeeyey shirkii kan ka horeeyey ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Shirkan oo maanta galay maalinkii saddexaad ayaa waxaa lagu lafagurayaa dhowr arrimood oo ku qotoma xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u dhiska ciidanka iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay warbaahinta qaarkood u sheegeen in xalay Garoobe ay kulamo gaargaar ah ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, waxayna kulankooda diiradda ku saareen sida ay isugu waafaqi lahaayeen qodobada ku jira warmurtiyeedka shirkan kasoo bixi doona.
Waayahay daawadayaal, warbixintii yuulka intaa aynu kaga gudubno.
Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo rag dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Siciid Muuse oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xabsiyada ay ku jiraan rag badan oo arrintaasi loo soo xiray, islamarkaana dhowaan loo gudbinayo hay-adaha garsoorka. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ku qabqabteen rag dadka rayidka moobeelada ka dhici jiray. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga ayaa sheegay in xabsiyada ay ku jiraan rag badan oo arrintaasi loo soo xirxiray, islamarkaana dhowaan loo gudbinayo hay-adaha garsoorka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa wuxuu sheegay in dowladda ay xil weyn iska saartay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ciidamo dheeraada geysay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, taasoo sababtay in gacanta lagu dhigo dadka dhaca geysanayay. Waxa uu dadweynaha magaalada Muqdisho ka codsaday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, ciidankana ay gacan siiyaan si loo soo qabqabto dadka dhaca ka geysanaya magaalada Muqdisho. Waayag daawadayaal, intaas ayna kaga gudubno warbixintii ku saabsanayd Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in gacanta lagu soo dhigay rag badan oo loo haysto dhac ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho.
Haddii aan eegna iminka gobolka Sool, waxaa saakay degan xaaladda deegaano dagaallo ay ka dhaceen maalinkii shalay ahayd. Dagaaladan waxay ku salaysan yihiin aanooyin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray deegaano dhaca gobolkaasi Sool. Deegaanada dagaaladu ay ka dhacayaan waxay hoos tagaan magaalada Laascaanood. Dagaal beeleedkii ugu xooganaa ee shalay dhacay waxaa ku dhintay dad tiradooda kor ay u dhaafeyso 40-meeyo qof. Tirada dhaawacyada waxaa lagu tilmaamayaa in 90 qof ay dhaafayaan. Dhaawacyada waxaa la dhigay isbitaallo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, iminka xaaladooda lagula tacaalayo. Waxaa jira dadaallo Somaliland ay waday odayaal dhaqameedyo lagu doonayo in lagu dhexgalo maleeshiyaad ka dagaalamaya, balse dadku waxay isweydiinayaan waxa sababay in dagaal saacado socday dad tiro intaa la eg ay ku dhintaan. Warbixinta warkan waxaa soo koobaya Kambala.
Ugu yaraan 40 qofood ayaa ku dhimatay halka 80 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal beeleed uu dhex maray beelo wadadega deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Dagaalkan u dhexeeyey maleeshiya beeleed wadadega deegaanka Dhumay 40 kilomitir koonfur kaga beegan degmada Laascanood ayaa sababay khasaaraha 45 ruux oo dhimashaa iyo 80 dhaawaca. Cabdirashiid Xuseen Cabdulla oo ah gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ayaa codsaday in gurmad bini'aadanimo oo dhanka caafimaadka degdega lala soo gaaro dadka dhaawacyadu ay ka soo gaareen dagaaladaasi oo isbitaalada magaalada Laascaanood la geeyey. 10 maalmood ka hor ayay ahayd labadan beelood ee dagaalamay shalay gelinkii dambe heshiis ay ku wada gaareen deegaankaasi, kuwa oo colaad muddo dheer soo dhex maraysay. Dagaalka labada beelood ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo weliba dhulal beelaysku haysto, dadkaani oo la sheegay in deris ay ka yihiin deegaankaasi. Maamulka Puntland ayaa Somaliland ku eedeeyey inay hurinayso colaadda deegaanka Dhumay ee Somaliland, iyadoona jawaabta eedeynta Puntland ay ku aadan tahay Somaliland ee arrinkaasi iska fogeysay.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Kambala.
Cabdicasiis waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu wax ka bartaa mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis wuxuu u ololeeyaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahaayeen, wuxuuna aaminsan yahay haddii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan inay horumar weyn gaari karaan. Cabdicasiis Qaasim Maxamuud wuxuu u waramay TV-ga caalamiga Kalsan. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaana wareysigan la yeeshay ee nala daawada.
Xirfadood wuxuu badan yihiin hal kuliyad. 90% waxay doorteen siyaasadda, 60% ama 10% waxay doorteen caafimaadka. Maxaa diiday in kuliyadaha kale, gaar ahaan kuliyadaha ugu fiican ee loo badnaado? Arday walba markuu dugsi sare uu kasoo qalin jabiyo, wuxuu ku ordayaa siyaasadda ama caafimaadka. Ma jiro, way yar tahay tirada ardayda doortay ee ka fikiray mustaqbalka beri. Ardayga jaamacad markuu galayo, waxaa loogu baahan yahay inuu ka fikiro wax beri dalka anfici doono, wuxuu beri wax ku qabsan doono. Ma ahan waxaa aniga waa jeclahay, waa barnaama. Haddii loo fiiriyo maxaa wadanka muxuu u baahan yahay, beledka muxuu u baahan yahay oo beri oo haddii aan barto aan kusoo kordhin karaa. Thank you.
Marka taas iyadoo jirta, Cabdicasiis, hadda dhalinyaradu badi shaqo la-aantay ka cawdaan. Dadku waxay u sababeeyaan dowladdii oo dhalinyarada fursad ama kaalinaysan siinin oo ay ku shaqaystaan. Sidee marka loogu gudbi karaa caqabadda in ah ee hortaagan dhalinyarada in dowladdii shaqo ay siiso, xagga dowladdii fursadaha ay ka helaan? Dhalinyaradu sidee lagu gubaabin karaa in iyagu uun shaqo ay abuurtaan ama shaqo u gaara ama xirfad u gaara oo isaga qofka dhaqaalo uu ku heli karo u samaysto?
Ugu horeyn, kaalinta la gudboon ee dowladda xagga dhalinyarada ama qorshaha ay u dejisay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan meel walba ay ku wada joogaan gobolada iyo Muqdisho. Kaalinta dowladda la gudboon waxaa ka mid ah dhalinyarada inay muctad u sameyso, kaalintood ay buuxiso. Dhalinyarada city Soomaaliyeed wax ugu fiican ee uu qaban karto waxaa waaye in tayada waxbarashada ay tayeyso jaamacada, sababtoo ah waa meesha keli ay kasoo farcamayaan dhalinyarada. Haddii dhalinyaro mutacalimiin oo xirfad leh haddii ay meesha kasoo baxaan, ayaga xirfad isku sameyn karo. Dowladda keli dhalinyarada markii waxay ka sugayaan, tusaale waxaa soo qaadanay caalamkii weynaa ee soo kordhiyey fiisikiska iyo aqoonyahanada kale caalamka ku nool. Markii ay ka doodeen barnaamijkaniti shaqo la'aanta, waxay ku sifeeyeen in 90% ay jirto xirfad la'aan. Marka kaalinta la gudboon dowladda waxaa midka ugu horeeya waxaa waaye inay tayeyso waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadaha dalka, inay mideyso ee ka dhigto hal manhaj. Tusaale haddaa usoo qaadato, jaamacadan waxay xiriir la leedahay jaamacad kale, waxay kasoo qaadanaysaa tayo waxbarasho wadan kale kasoo qaadanaysaa, haddana jaamacadan tayo kale wadan kale kasoo qaadanaysaa. Marka dhalinyaradii meesha waxaa ku imaanayso gumeysi maskaxeed. Maadaama taas loo baahan yahay, markii ay kala jibiyaan, ma jiro qof kafaala qaadaya, ma jiro. Waxay kusoo ordayaan dowladda, waxay dhahayaan shaqo la'aanta ay ka cabanayaan. Si taas loogu gudbo, waxaan dhihi karnaa in la tayeeyo waxbarashada Soomaali, xoogan la saaro.
Waaya, iyadoo marka taas ay jirto, tayeynta waxbarashadana ee la rabo, dhalinyarada badanna hadda ay wax baranayaan. Waqtiyo ka hor waxaa jira in dhalinyaradu qaar ay daneynayeen inay tahriibaan oo wadamo shisheeye ay tagaan. Marka aasbarbar dhigto sanado ka hor xaaladda dhalinyaradu ay wajihi jireen, gaar ahaan kuwa tahriibay, iyo hadda maxaa farqi u dhexeeya? Ma la oran karaa weli tahriibkii dhalinyarada ku hami jirta waa ay badan yihiin, mise uun waxbaa isbedelo, hadda sida hore waa ay dhaantaa?
Ugu horeyn, maadaama tahriibku yahay aafo qaran uu yahay, tahriibku waa aafo qaran oo lagu talagalay in laga digtoonaado. Sanadii hore, xilliga burburka 1991-dii ilaa iyo hadda markaa ku geyso, maalintii burburka uu dhacay, Soomaaliya waxay kala bar waxay noqdeen aafo. Dhalinyarada waa dadka ugu badan ee dhibaatada soo gaartay xagga dhan walbo, ha ahaado shaqo la'aanta, ha ahaato magaciisa tahriibka, ha ahaato amni xuminida. Marka Tahriibka waxaa sababay waxyaabo badan oo dhalinyaradu ku kalifay iyo qof walba Soomaali ku kalifay inuu wadankiisa uu ka tahriibo, wadan kale uu u gudbo. Waxaa keenay marka ugu horeysa kaalinta muwaadinka uu lahay aalgab. Sanadihii hore waxaa kamid ahay kaalintii oo dhalinyarada xagga dowladda ay ka haystay, shaqo la-aanta ha noqoto, waxbarashada ha noqoto. Tusaale haddaa usoo qaadato, xiliyadii hore dhalinyaro wuxuu fikri jireen: aniga markaa dugsi sare aan ka qalin jabiyo waxaa baranaya wadan shisheeye, aniga marka aan magaciisa oo jaamacad aan ka qalin jabiyo waxaan shaqo u doonayaa wadan shisheeye. Marka dhalinyaro saas uu fikirayo, tusaale halkaas waxaa ka garanaysaa in dhibaatada dhalinyarada lagu hayo ee cadeed. Sanadkan hadda oo lagu jiro tahriibka wuxuu hoos u dhacay 95% hoos ugu dhacay, way joogsatay, 5% dhif waa dadka Soomaaliya hadda ay tahriib.
Maxaa marka koosgareeyay inay yaraadaan dhalinyarada?
Dowladda hadda ay jirto waxay muujisay dadaal badan ee xagga dhalinyarada, sababtoo ah mudnaanta ugu badan waxay siisay dhalinyarada Soomaaliyeed, ha noqoto kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran. Sidoo kale waxay u nuglaataa dhibaatooyinka iyo cabashada dhalinyarada. Xagga dowladihii hore ee Soomaaliya kaalintood ay noqotay in dhalinyarada laiska indha tiro, wax walba ee laga socdo. Tusaale haddaa usoo qaadano waayadii hore, xiliyadii Soomaaliya, sanad intaas sano ka hor, waxaa tusaale usoo qaadataa kaalintii dhalinyarada waxaa buuxiyey odayaasha Soomaaliyeed. Marka odayaasha Soomaaliyeed haddii 45 ilaa ay ka badnaadaan, waa inay noqdaan mid shaqo gabay, kaalintood ay buuxiyaan dhalinyarada. Maadaama taas ay noqotay xiliyadii hore dhalinyarada waxay noqotay 20% inay kaalintood helaan, 80% kaalintood way waayeen. Marka waxaa dhihi karnaa dhalinyarada hadda jirto waxay haystaan jaaniska ugu weyn ee weligeed soo martay Soomaaliya, xagga ha noqotay waxbarashada, ha noqotay fursadaha la siinayo.
Waaya daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen oo wareysanayay Cabdicasiis Qaasim Maxamuud oo ah wiil dhalinyaraha islamarkaana u ololeeya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahaayeen. Cabdicasiis Qaasim Maxamuud waxa uu aaminsan yahay haddii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku duubmaan inay horumar ballaaran gaari karaan. Wuxuu u waramayay TV-ga caalamiga Kalsan.
Madaxweynaha dalka Suudaan waxaa warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ay u magacaawday wadankaasi Suudaan.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo uu ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhi doona Suudaan, Cabdirasaaq Axmed Shoole. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan Usaama Faysal ayaa sheegay in madaxweyne Al Bashiir uu u adkeeyey rabitaanka Suudaan iyo sidoo kale iskaashi dhexmara dowladaha Soomaaliya iyo dalkiisa oo dhan walba ah, isagoo sheegay in madaxweyne Albashiirna uu ballan qaaday. Waxaana madaxweyne Albashiir uu ballan qaaday in dowladda Suudaan ay safiirka gacan ka siinaysa sidii uu u gudan lahaa howlaha loo soo igmaday. Cabdirasaaq Axmed Shoole, safiirka Soomaaliya ee Suudaan, ayaa dhankiisa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, isagoona u mahadceliyey madaxweynaha wadanka Suudaan Albashiir iyo sidoo kale shacabka Suudaan. Shoole ayaa hore usoo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo xilligii uu ku jira ololaha doorashada ee 8-dii Februaayo uu ku guuleystay. Dhinaca kale, madaxweyne Albashiir ayaa isla warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gudoomiyey safiirada dalalka Malaysia, Spain, Sierra Leone iyo sidoo kale Croatia.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno warbixintii la xiriirtay Suudaan.
Waayahay daawadayaal, waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo maanta xiise gooniya lahaa. Barnaamijka Maalin Wanaagsan wuxuu idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxay idinla socodsiinaya inagoo kala ah
anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinka waxa uu ahaa Barnaamijka lamida inta aynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay
Cabaas Jedmaani. sidaasii nabadgeliyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibta naasir Oo nafaqaday naxariista eebahay, niyadana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.